Iskuulka sare ee Samatar Baxnaan ee magaalada Buuhood ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir iyo ballaadhin. Iskuulka ayaa waxaa dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Asad Xuseen Xaashi. Mashruucan dib lagu dayactirayo iskuullada magaalada Buuhoodle, sidoo kalena lagu ballaadhinayo, ayaa waxaa wasiirka kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, weliba sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamuud Cabdikariin, ayaana ugu horreyntii ka hadlay oo ka warbixiyey dayactirka iyo ballaadhintan lagu sameynayo iskuullada magaalada Buuhoodle.
Waxaan halkan ku dhex dhigaynaa saddex iskuul oo suuka jira: iskuulka sare Samatar Baxnaan Buuhoodle oo lagu sameynayo dayactir ama dib u habeyn, sidoo kale iskuulka secondary Ceegaag oo isna ah kordhin, iyo iskuulka Gocondhaale dugsigiisa hoose oo isna ah kordhin. Waxaan halkan ku dhex dhigay oo ku dayactirayaa wasiirka howlaha guud. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka iyo maayirka.
Dhinaca kale waxaa iyaguna si wada jira halka uga hadlay guddoomiyaha degmada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaan dhagax dhigaynaa iskuulka Samatar Baxnaan, saddex iskuul oo kale ah: Samatar Baxnaan oo dayactira, Ceegaag Secondary oo isna dayactir lagu sameynayo, iyo Gocondhaale Secondary primary oo iyadana lagu sameynayo ballaadhin. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay, wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, dhammaan maamulka gobolka iyo ciddii kale ee ku shuqul lahayd.
Waxaan dhagax dhigaynaa iskuulka Samatar Baxnaan Secondary School oo ah iskuulkii ugu horreeyey ee secondary gobolka Cayn. Iskuulkan waxaa Samatar Baxnaan waxaa lagu samayn doonaa dayactir baahsan iyo dib u habayn. Sidoo kale waxaa dhagax dhigan qaybka iskuulka Gocondhaale ee hoose dhexe iyo iskuulka Ceegaag Secondary School oo labadaaba ballaadhin iyo wax kordhin lagu dari doono. Sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diire Carab waxay hore soo dhagax dhigeen iskuulka secondary-ga Widhwidh, degmada Widhwidh, iyo oo gebi ahaantiiba cusub oo hadda la bilaabayo lana dhammaystirayo, iyo iskuulka Ballecad oo isagana kordhin lagu darayo, iskuulka Xamarguxidh oo isagana kordhin iyo dayactir lagu darayo. Lixdaa iskuul insha Allah tacaala ayaan fulin doonaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ballaadhintan iyo dayactirkan lagu sameynayo iskuullada degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaan weynaa inaan dhagaxa dhigno iskuulkan Samatar Baxnaan iyo laba iskuul oo kale. Labadan iskuulkan Samatar Baxnaan waa waxaa weye dib u haween, dib u dhis weeye, dib u habeyn baa lagu samayn doonaa insha Allah billahi kariim. Kan Gocondhaale qudhiisa waa extension, waa kordhin weeye, iyo dugsi sare Cegaag Secondary School, kaana waa kordhin weeye, extension. Waxaa kaloo noo soo dhammaaday, Ilaahay mahadis tahay, oo muddo badan iyo juhdi badan aan gelinay inaan tagno Werwer, aan ka soo dhexarino iskuul dhexe hoose la yidhaahdo Ilees.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.